Kadib 4 maalmood oo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, una dhexeeyey ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo gacan ka helaya maleeshiyaadka qowmiyadaha Axmaarada iyo Canfarta, ayaa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday fiidnimadii caawa in looga itaal roonaaday lagana adkaaday ciidamadii milatariga dalka Itoobiya ee ka dagaalamayay aagga degmada ama magaalada lagu magacaabo Koobo, oo ah mid ka mid a degmooyinka gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Muddo haatan 4 maalmood laga joogo ayaa waxaa qarxay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ku garabsiinaya dagaalka, iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka maamulka Tigreega. Waxaana labada dhinac mid waliba midka kale uu ku eedeeyey in uu isagu jabiyey xabad joojintii la gaadhay horraantii sanadani 2022-ka ee lagu sheegay xabad joojin bani aadannimo, taasi oo la sheegay qorshuhu inuu ahaa in dadka ku tabaaloobay dagaalada iyo weliba abaarta ba'an ee ka jirta waqooyiga Itoobiya lagu gaadhsiiyo gurmad iyo gargaar bani aadannimo. Haddaba war saxaafadeed caawa ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegtay dowladdaasi in ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku khasbanaadeen in ay isaga cararaan magaalada Kobo ama degmada Kobo ee gobolka Wagximra ee isla gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada, kadib markii, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi, ay ciidamada maamulka Tigreega ee TDF ka soo weerareen afar jaho, kuna soo weerareen waxay oogu yeedheen mawjado ciidana oo gebi ahaanbaa harqiyey amaba qarqiyey ciidamadii milatariga dalka Itoobiya iyo xulafadii kaabaysay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in si looga fogaado burbur iyo weliba baaba ka dhasha dagaalkaasi ay kooxda TPLF ku soo qaaday magaalada Kobo, ay ciidamada dowladdu ku khasbanaadeen inay isaga baxaan magaaladaasi si loo badbaadiyo dadka iyo guud ahaanba magaalada Kobo. Waxaana ay dowladdu war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in ciidamadii milatariga dalka Itoobiya ee looga adkaaday dagaalkii 40 maalmood socday ay samaysteen amaba ay salka dhigteen saldhigyo muhiim ah oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamadaasi, kuwaasi oo u qorshaysan yahay in ay difaacaan kana hortagaan weerarada iyo weliba gulufka colaadeed ee ka dhanka ah ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Dowladdu ma aanay sheegin goobta rasmiga ah ee ay saldhigteen ciidamadii milatariga dalka Itoobiya ee ka baxay magaalada Kobo, balse waxa ay sheegeen goobo istaraatiiji ama muhiima in ay salka dhigteen. War-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda TPLF ama maamulka Tigreegu ay magaalada Kobo ka samaysteen kooxo qaswadayaal ah oo dadka ka dhex abuuray khalkhal iyo cabsi, kuwaasi oo sida la sheegay loogu talagalay in ay magaalada dhexdeeda dagaal ka ridaan. Si looga baaqsado dagaalkaasi ayaana dowladdu ay sheegtay ciidamadeedu in ay uga baxeen. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya sidoo kale waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda in dagaalka ay kooxda TPLF ka soo qaaday afar jaho, afartaa jahana ay soo qaadeen dad lagu sheegay in ay yihiin shacab, dhallinyaro iyo weliba dad aad u tiro badan oo mawjado ay ku sheegtay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ku soo qamaamay saldhigyada iyo fadhiisimadii ay ciidamada milatariga dalka Itoobiya kaga jireen dhufayska amaba ay ka dagaalamayeen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa in dhowaalaba waxa ay wajahayeen cadaadis iyo weliba culays ba'an oo kaga imaanaya dhinaca kooxda TPLF, waxaana ugu dambayntii gebi ahaanba xididada loo siibay dhufaysadii waaweynaa iyo qalcadihii ay ciidamada difaaca dalka Itoobiya doonayeen in ay ka difaacaan Itoobiya iyo weliba deegaanka Axmaarada. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa tan iyo intii dagaalku uu dib uga dhex qarxay waxa uu dagaalkoodu u muuqday mid si weyn labada dhinac ay ugu harjadayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan.
Labada dhinac dagaaladoodu ay ahaayeen kuwa aan guulo waaweyn lagu kala gaadhaynin, balse ugu dambayntii waxaa muuqanaysa in ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya laga faramaroojiyey magaaladii ugu muhiimsanayd ee aagga ama deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan maamulada Axmaarada, Canfarta iyo weliba Tigreega. Ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada, jabhadda Fano, ciidanka maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaad tiro badan oo kaabaya ayaa waxaa qayb ay ka ahaayeen dagaalka 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay sida ba'an u dhex maraya labada dhinaca. Goobaha dagaalada ugu badani ay ka dhaceen ama dagaalada ugu culusna waxa ay ahaayeen amaba safka hore kaga jirta dhulka ama deegaanka dhulbuuraleyda ah ee istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Zobel, halkaasi oo labada dhinac mid waliba dadaal xoog leh ay gelinaysay in iyadu ay maamusho. Waxaana khubarada dhinaca milatariga iyo weliba istaraatiijiyaddu ay aaminsan yihiin labada dhinac kii la wareega buuraleydaasi lagu magacaabo Zobel in ay iyagu gaashaanka ama hoggaanka u qabanayaan gulufka dagaal ee haatan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee muddo 4 maalmooda ka hor ka dhex qarxay labada dhinac, waa Tigreega iyo Itoobiya inteeda kale. Ee intii ay dagaaladani ka qarxeen waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca deegaanka Axmaarada, ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin baaxad leh, waxaana ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay duqeymo dhinaca cirka ah ka geysteen goobo badan oo ay ka mid tahay magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ku dileen tiro dad ah oo sida la sheegay ay qayb ka ahaayeen dad rayida oo weliba caruur iyo waayeel u badan, kuwaasi oo ay duqeeyeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya maalinimadii shalay ahayd. Duqeyntani ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey guud ahaanba hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka iyo weliba dowladda Maraykanka, waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen in si deg dega ay xabadda u joojiyaan oo ay isu soo hor fadhiistaan amaba dib loogu soo laabto wadaxaajoodkii in muddo aba labadaasi dhinac ay ka dhex wadeen Ururka Midowda Afrika ama Ururka Midowda Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana labada dhinac mid waliba uu sheegayaa in uu diyaar u yahay wadahadal iyo in laysugu yimaado miiska, balse qaaba ficil ah ayaanay arrintaasi ilaa iyo hadda u muuqanin, lamana ogaa sida ay labada dhinac u aqbali doonaan xabad joojin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaa xogta haatan soo baxaysa ay sheegaysa waxa ay ku jiraan dadaal ballaadhan oo ay ku doonayaan in lagu abaabulo guluf colaadeed oo guda ballaadhan. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya mas-uul u hadlay uu sheegay in ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya kasoo bixitaankii ay kasoo baxeen magaalada Koba ay tahay mid ay oogu turayaan mawjadaha dadka ah ee kooxda TPLF ay ku soo yaacisay goobaha dagaalka. Waxaana ay wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya digniin u dirtay dhallinyarada Tigreega iyo guud ahaanba shacabka Tigreega oo ay ugu baaqday in ay ka baaqsadaan gulufka colaadeed ee loo adeegsanayo. Waxaa dowladda Itoobiya ay ku hanjabtay haddii uu sii socdo dagaalkani in ay qaadi doonto tallaabo aan la mahadinin, cawaaqibta ka dhalatana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan hoggaanka sare ee maamulka Tigreega ama kooxda TPLF. Lamana oga waxa ay noqon doonto tallaabada haatan ay ku hanjabayso dowladda Itoobiya ee hadhcad ciidamadeedii difaaca oo nooc kaste oo awooda adeegsanaya lagaga baacsaday dhammaanba goobihii dagaalka ee 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay labada dhinac ay sida ba'an ugu dagaalamayeen. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya go'aankeedani ayaa waxaa loo arkaa mid ka mida guuldarrooyinkii ugu degdega badnaa ee ay dhabarka u saartay kooxda TPLF kadib dagaal 4 maalmood ka socday jiidaha deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Waxaana arrintani ay muujinaysaa militariga dalkaasi Itoobiya Xaalkiisu halka uu marayo, maadaama Etoobiya lagu tilmaamo mid ka mid ah quwadaha Afrika ama dalalka Afrika kuwooda dhinaca militariga ugu horeeya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta waad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Bal hadda deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigreega, Canfarta, dhammaan waa ay ka hadleen sida aan filayo jabka iyo guuldarrada ciidamada difaaca dalkaasi Etoobiya ka gaadhay goobihii dagaalka. Waxa ay ka yidhaahdeen iyo weliba horumarka kooxda TPLF ay ka samaysay dagaalka, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa kolba sida ugu dhaqsaha badan ee ay noo soo gaadhaan. Waa Gallada Xasan oo idin leh tan iyo isarag maqal dambe, hawshu ha socoto. Fii amaan illaah.